Nabaday daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Barnaamijkeenan maanta waxaa marti noogu ah fanaan qaaliyood kulley in badan aad wada aragteen, dabcan aad heesiisa dhagaysateen. Waa fanaanka ambaan idhaahde boqorka dhaantada North America, Axmed Shaqale. Axmed, soo dhawow. Maxaa dadka leedahay, daawadayaasha iyo taageerayaashaadaba?
Horta waxaan leeyahay aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed intay magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan halkan aad uga salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaan. Waxaan kaloo oon salaamayaa agaasimaha Universal TV oo maanta isugu keena kobtan waa meeshii Deeq Darajo. Iyo adigana aad baan ku salaamayaa.
Annaguna aad baan kuu salaamaynaa, waxaanan ku leenahay kusoo dhawow barnaamijka. Haddaan ku bilaabo ugu horeyntiiba, kolley waxaa tahay fanaan qaybta dhaantada qaabilsan. Bal horta Axmed oo dhinaca fanka heesaha kale, dhinaca jacaylka iyo dee kolley dhaantadana jacayl baa ku jira, balse dhinaca heesaha kale aan idhaahde, maad sideed isku tihiin?
Wallaahi dadku waxay dhahaan ba heesaha waad kaga fiican tahay dhaantada badanaa.
Wale marka maxaad ku jeclaatay amba aad ku dooratay inaad dhaantada aad ku heystid?
Wallahi walaashay, su-aal fiican waaye. Waxaan ku doortay dhaantada, waxaan arkay dhaantadii oo mataqaanaa dhaqankeena oo mataqaanaa North America qofna ayna duubeynin, waxna ayna dareenin badanaa heeso mataqaanaa ay soo baxayaan, heeso mataqaanaa dee waxoogaa aan dhaqankii ka hadlayno, waxyaabo mataqaanaa aan dee suugaan aan ahayn ayaa igu kalifay. Marka anoo heesihii markaa jeclinaan mataqaanaa aan heeso, haddana laakiin xagga dhaantada u leexday.
Waxaad is leedahay dhaqankii Soomaaliyeed aad dib u soo nooleysid iyo dhaantadii sidii hidiyo dhaqankeenaba lagu muujinayay. Okay, ka waran ciyaanta dhaantada, sidee isku tihiin? Anu saasumaan ka garanayaaye.
Baasha lagama soo gaadho on jibooda markaan maqlabe.
Wale maad boodaa malaha.
Waxbaa igu soo dega.
Ka waran Axmedow, fanka ma hidaad u lahayd? Dadka faamligaaga cid dhaantada iyo heesaha caadigaa ku jirtay ma jirta?
Haaba, hiddaan lahaa.
Hidaad u lahayd, ayaad ka hidda raacday?
Ka raacay aabbahay oo kale, sida eedaday oo kale. Waagii hore waxaa jirta baadiyaha markii mataqaanaa dee roob gudo oo kale oo barwaaqo lagu jiro, dee roob dhawaaqay inaan arteen kala garan maaye. Fiidkii oo kale marka dadka soo casheeyaan, lo'da lasoo xareeyo ama geel lasoo xareeyo, banaan baa laiskugu imanayaa. Markaasoo halkaa wiili ka dhawaaqaya dhaantadii, markaasay gabdhuhuna usoo jawaabayaan. Marka aabbahay marka taqaanaayo markaa raggaa wuxuu ahaa baadiyaha dee dhaantada aad uga tumi jiray, sidoo kale iyo eedo.
Maasha Allah, wallaahi aad baad u nasiib badan tahay mar hadduu aabbahaa ah fanaan ahaa oo dhinaca dhaantada welibana ku wanaagsanaa ood isaga ka hidda raacday, waa wax wanaagsan. Kolley fanka marka lagu jiro uu iska dhibaato badan yahay, iska weerar badan yahay. Waxaa la dhahaa fanka iyo saxaafadda, inkastoonan weli saxaafadda weerarii ka arag, laakiin se sidan maqaaligu ah ayaa ah inuu fanku iska weerar badan yahay. Bal markaad fanka soo galaysay, wax caqabado aad kaa hor yimi ma jiraan?
Wallaahi carqabado aad u fara badan waa jiraan. Fanku waa waxa adduunka ugu xinka badan waaye. Qof markuu cusub yahayna qasbiyan inuu la kulmo marxalado badan. Ilaahuma walaalkii rumo oo aabihii hooyadii dhala hadduu hadaa fanaan kasoo horeeyay yahay, ma laga yaabo inuu caawiyo. Marka fanku mataqaanaayay aad buu carqalado badan yahay. Carqalado badan waan soo maray, ay dad dheheen adiga ma dhaantiin karaysid, ma heesi karaysid, iska joog. Hadda ka hor waxaan xasuustaa sheeko inaan aad saaxiiboonahay abwaana oo halkan hadda magaciisa ka sheegayn. Habeen habeenada kamid waxaan fadhinay meel studio ah, waxaana la joogay nin musician oo la odhan jiray Barkhad Carte oo haddana inuu America ku nool yahay jeclahay. Markaasaa wuxuu dhahay, yaan dhahay inaan dhaantay intaan rabaa dhaantay wixii waan wadanaa. Markaasuu dhahay, adeer, xalfidda marka loo diyaar garoobaya mogta, adeer ma dhaantay karaysid mana heesi karayside, inaad qashinkii waxyaabaha noo qadqaado lacagihii dadka nooga gorgorto waan u baahnaan lahayn. Isa markaa kaftan buu ku dayay, laakiin anu markaa waxay igu noqotay boog bay igu noqotay aad iyo aad baan uga xumaaray ereygii. Waan tegey guriga anoo habeenkii xanaaq busti aan tegey oon dhahay wallahi ninkaas mar unbuu kusoo waxan doonaa. Habeen habeenada koodii soo wacday marka xalfadii mataqaana oo diyaarsantay. Markaasuu dhahay niyo xalfadii baa ii diyaarsan, meeshuna waa Sankaloodh, inaan waxaan rabaa aad ii timaado. Markaas rabaa ma lacagihii qashinkii waxaasaan kaa qadqadaa. Markaasuu dhahay maxaad ka hadlaysaa? Dee ninkii shalaa dhahay saasaan ahay baan dhahay, maanta waad ii baahan tahay, soo jiraan. Markaasuu dhahay waxaa unaan iska kaftamiyey. Markaa isaga kaftamaan lahaa buu, laakiin aan markaa aad bay uga xumaatay. Waana u tegey, kamana mataqaanaa kamana ficil qaadan.
Ka waran heestaadii ugu horeysay?
Heestii ugu horreysay waxaa la yidhaha Dumar Bila.
Dumar Bila. Markaa heestaa bal siday ku timi, abwaanka kuu sameeyey iyo waxa kugu dhaliyey?
Horta heestaa dad badan baa iskugu tegay, Jigjiga iyo mataqaanaa iyo jooga iyo halkan Minneapolis.
Heesta kolka hore waxaa bilaabay nin la yidhahdo Xildiid Muxiidiin Sheed baa soo dhamaystiray, nin isna fanaan ah oo jooga weeyaan Jigjiga. Xildiid waa nin awaan oo aad iyo aad aan saaxiibo nahay, kollow waalidii ku qaban xagga fanka oo kale aad garab uu iisoo siiyey. Marka ninkaasaa ayaa labada nin baa sameeyey, laxankana waa Muxiidiin Shaahid.
Maasha Allah, codkuna waa adiga.
Codku aniga, muusig waa Haynoog. Waxaa u hagar baxay codka duubitaankana ninaan aad iyo aad saaxiibo u nahay, isna waalid oo kale igu quman, Nuuraddiin waad garanaysaa, Nuur Cadde, fanaanka qaaliga ahaa ee xidiga North America ayaa isna codka duubay.
Haddaba daawadayaal, heesta aadka u macaan leh ee uu inoogu qaadi doono fanaankeena Axmed Shaqale, daawasho wanaagsan, ku raaxaysta.
Daymaraaxoy nafteydadu tahay dabiib. Daymaraaxoy nafteydadu tahay dabiib. Damqashada cishqiga kalayga dawe. Damqashada cishqiga kalayga dawe. Dooqu raaciyey duuleed walba waan ka hadayaa. Dooqu raaciyey duuleed Naftartaada aan lambaanahay dumar bilahay. Naftartaada aan lambaanahay dumar bilahay. Naftartaada aan lambaanahay dumar bilahay.
Babaay oo babaay, waxaasaa hees la idhaahdaa ereyada welibana. Laakiin se Axmedow, dee aniga dhaantada waad arkaysana la gelgelanayo, la riftanayo, dhinaca madaxaad igu dhaantay, qoorta sida looga ciyaaro ma aqaan, moogtahay. Marka macalinkaygaad noqonaysaa, dhaantadana waad i baraysaa. Waxaan ku iri heestan bal micnaha iyo ujeedada laga lahaa abwaanku makuu sheegay, inkastoonad adigu ahayn abwaankii heesta sameeyey?
Waan weydiiyey ujeedada heestan. Maalintii ugu horreysay gabadh baa aniga xildiid oo mataqaanaa gurigiisa iska xil dhaxaa, iska caweysamino, iska sheegaysanayna, waa gabadh baa noo soo gashay. Markaasay gabadh tiri, horta xildiid waa waan baa tahay, maxaad igu ammaani lahayd? Markaasuu yidhi, markaas wuxuu kasoo bilaabay meeshii ugu horreysay kasoo bilaabay, wuxuu dhahay dayma raaxo bay nafteeda u tahay dabiib. Halkaas uga sii bilaabay gabadha, halkaas ugu sii waday. Markaas hadda mataqaanaa ayaan dhahay, abwan, maxaa ka dhigtay? Markaas yidhi hees baan ka dhigay. Markaasaan dhahay dhaanta weeyaan batana iska daa adeer. Marka halkii yarkii waan dhiibay, yarkii waa sii dhamaystiray ximxii.
Baad ku heshay heestaas eeshacla. Horta ereyaa ku dhammaaday heesta. Midda kale, heesta markaad ku qaadayseed lahayd daba dab ilaa wadaag, waxbaan isiri malaha adigu kula hadlayaayo, waan farxay, moogtahay, anigaaba anigii kulahama aniga ya. Marka heesta gabadha anigaaba kala wareegay saacaddaa laga bilaabo. Haddaan heestaa intaa kaga imano, kolley waxaan ku jirnaa barnaamijka bartankiisii. Bal halkeed ka soo bilowday fanka?
Fanka waxaan kasoo bilaabay Cobton, Minneapolis, laygama horreynba.
Xagganaabad fanka ka bilowday?
Ha, intii hore iga soo guuxayay baalku waxa iga hadlaya un baan la'aan waqti. Waxaan lahaa waxaan kaa guuxaya maxaa un habeenkii waan seexan waaya uno dadku baan go'in ka noqdaa, xun baan tirtiriyaa un. Markaa taka dhaniya maraa soo waalanaysaa moogta. Marka qofku markuu waxoogaa yahay la abuuraya ama fanaan ama mataqaanaa fanka oo kale yahay oo kusoo cusub yahay fankana, balaayaa la socoto, waxbaa adeegaya. Waxaa laga yaabaa markuu laba heesood qaado inuu midhahu markuu cusub yahay uu sameynayo inuuna sameyn kuwa dambe ka dambeysaba.
Axmedow, maad isku dayda inaad heeso samaysidood ereyo abuurtid? Ma aanan odhan heesaad qortid macnaha.
Waan sameeyaa, laakiin iskoo magaca badanaa waan iska dhaaf. Waxaan dhahaa ahna ah waa laga qurux badan yahay isdhaha.
Heestan anaa doortay, ma ogtahay, heesta koobaad. Heesta labaad ee daawadayaasha usoo xuli lahayd?
Horta ad laftaa dab yar ma sheegay sidoo ciyaarta anaba iga dareedba. Baash dhaanta ma kala daaro, dadka waxbaa kusoo dego oo muusiyo heesahan iyo horta way ka kulushahay moogta. Aan kaa dhex gala sheekadaade. Marka hadda aroosyo xalfado oo kale waa ka daartay islaantii mataqaanaa, waxaa laga yaabaa hees eer u kicinba, laakiin dhaanta ma maqashay, hig higteeda maqasho inaan lagu dhufanba beelunba hegleno hig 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 hig. Islaanta waxaa arkaysaa microphone in kaga qaata ka cabsanaysaba.
Bisika midda kale waxaan arkaa aroosyada dhan dhaanto ka shid, dirgax ka shid. Waxaan idhahdaa dadkan dhaantadan talo mahimika sanadka aqalkiisu dhaqanka kusoo dambeeyay Soomaalidii. Haye.
Dhaqankiiba hadda saasa. Hadda ka hor baa dhaantadan maalintii ugu yaabka badneed baa ahayd maalin hadda maalin ka hora waxaan joogay Minneapolis ayaan joogay. Waxaan soo soconay ninka Nuur Cabdillah, waxaan kasoo baxnay meel 24 ka maqaaxi. Waan soo qadaynay, waxaan wadanaa laptop baan wadanaa, waxaan duuduuba soconaa. Islaan baa markaa ul bay wadataa, ma ogta, waxbana si fiican uma aragto, indhaha inay saa kugu soo dhaweyso mooyaane. Markaasuu Nuur Cadoon markaa qof firfiroon markaasuu dhahay, "Ee eedow, waa sidee, miyaadna garanaysa?" Markaasay tiri, "Eedda kan yara caatada eh sokeeree boodboode ee dhaantaya ma ah." Markaasaan dhahay, markaasuu dhahay, "Haa, waa laftiisii eed, dhuuntuu ka roon yahay, laakiin inta kale o dhan waa eber, ninka maxaa ku dhacay?" Markaasay dhahday, "Eedo, in loo xogaa lagu yaro bulbuleeyo, buulo ma taqaanaa? In xogaa lagu yaro buuleeyo hilib iyo haa
Ayaad iskaga baahan tahay."
In lagu yaro nafaqeeyo weeyaan moogta." Markaasa midba meel shan kasoo boodara, eed mado da'dana wiilkeeduna haban malaynaya, mado da'na heese dhegeysta. Markaasaan dhahay, maxaa soo tiri, dhaanta waan dhegeysta, laakiin dhaantadu xaaraan ma aho. Heesaha dhaantooyinka aad baan u dhegeysta.
Tiraadida eedo dalkii muqamada iga keen aan isku buuleeyo.
Marka taas hadda waxaan ka sugayaa maamada, aad baan u salaamaya, magaceeda inkastoona xasuusan, muqbadeedina aad baan uga sugnaa, runtaa maaha. Marka waxaad malaysaa in dadku hadda yaraan iyo weynaanba dhaqankii aad loo jecel yahay. Marka in heestaan kuusoo xuri lahaa waxaa la yidhahdaa Hodan. Dhawaan bay soo baxday.
Waa tahay daawadayaal, heesta Hodan uu fanaanku idiin soo dooray, wuxuu yihi daawadayaasheeda waxaan jeclaan lahaa iyo taageerayaasheedaba inay heestaa Hodan igula raaxaystaan. Kolley dee abwaankan malaa wuxuu fanaankan wuxuu meesha u fadhiyaa kolley waana abwaan waana fanaane inuu malaa dumarka ammaano maanad heesaha forjada aanad ku fiicnayn.
Arrin hadda kahor maanta hees forjaha qaaday kowdhe, midhaheediina aad baan sii xasuustaa. Waxoogaa aniga waxaan is dhahay dee horta fanka Soomaalida wuxuu ku dhisan waa hablo, adduunkana waxaa dhisa waa hablo. Mar baa waxaan dhahay tiri, waxaan dhahay: hablihii wadankayga hada hablow, horumarkiisa hagtaano hablow, heeganbaahad ku jirtaaney hablow, halgankiyo hawsha guudey hablow, idinkaa u horeeyo hablow, heeganbaahad ku jirtaaney hablow. Marka habluhu laguma daadin kara, marna mar baa sameeyay laakiin ka noqda ma soo saarin.
Waay, maxaad uga noqotay?
Waxoogaa mataqaanaaye badanaa waxaa fiican fanka horta badanaa markuu abwaan ama qof fanaya ama hal abuur yahay, wuxuu ka hadlaa marxaladaha bulshada kolba ku sugan tahay ama bulshada gudaheeda wax ka sameeya. Marka ani badanaa calacalka iskuma fiicnayn, kalsooni jacayl aan laygu daadin weli cusubaay ana gabadha ana ku daadin. Waxaan rabaa mataqaanaa inaan de iska calaacaloon meelaha iska barbariyo toban kaale huunadaasaan hayaan rabaa.
Haddaynu intaa kaga imano sheekadana dhex martay aniga fanaanka, waxaan idinku tuuranaa heestii Hodan iyo codkiisa macaan Axmed Keena Caashaqa. Kusoo dhawow.
Naftidaani ku hilowde, haweeneydirka jeclaate, mamcaashaqad ku beertaan harsan weyday awadaye. Naftidaani ku hilowde, haweeneydirka jeclaate, mamcaashaqad ku beertaan harsan weyday awadaye. Hanankaaga quruxdiyo hadalkaaga waa camba, horseeday kalgacaylko halbowlahay gooye. Hanankaaga quruxdiyo hadalkaaga waa camba, horseeday kalgacaylko halbowlahay gooye. Hodankaalay aan heshiine, guri iyo hoyag lele, macankaalay aan heshiine, guri iyo hoyag lele. Hodankaalay aan heshiine, guri iyo hoyag lele, macankaalay aan heshiine, guri iyo hoyag lele. Hogol curatayo cirku horay dhibicdiiba hodan iga dhigan tahay, iga bi'i haradka. Hogol curatayo cirku horay dhibicdiiba hodan iga dhigan tahay, iga bi'i haradka. Hibashada kalgacalkiyo jacaylkiyo hafeeftiisa hawlaysa awadayo, adigun baan ku haybshaa. Hibashada kalgacalkiyo jacaylkiyo hafeeftiisa hawlaysta awadayo, adigun baan ku haybshaa. Hodankaalay aan heshiine, guri iyo hoyag lele, macankaalay aan heshiine, Guri iyo hoyaglele. Hodankaalay aan heshiine, guri iyo hoyaglele. Macankaalay aan heshiine, guri iyo hoyaglele. Hodankaalay aan heshiine, guri iyo hoyaglele. Macankaalay aan heshiine, guri iyo hoyaglele.
Kaalay aan heshine, guri iyo hoyaglele. Heestaasi caadi maaha, way iga gadan tahay, Axmed. Heestaasi haddaynu intaa kaga imano, heestii Hodan uu codkiisa macaan idinku soo jeedinay mise idinku soo gudbinayay, aan idhaahdee, fanaankeena qaaliga ah, boqorka dhaantada Axmedow, bal heestaas siday ku timi wax yar.
Heestan horta waxaa iskale nin fanaan ah, abwaana la xamiiste ah, ayaa iskale Xeres Cabdulaahi la yidhaahdo oo jooga Jigjiga. Heesta waxaa kolka hore loo sameeyey yarka muusiga tumaya Maxamed Yare xaaskiisa oo Hodan la yidhaahdo. Heesta marka anay la soo gacloodan iyadoo tuman oo mataqaana diyaarsan bay ii keeneen, waana ka aqbalay. Markaa ma sii weydin faalaha iyo wax kale, laakiin waxaa lagu dhahaa dumaashada heesta loogu talagalay inaad qaado weeyaan.
Waxaan ku weydiinayaa, Axmedow, horta fanaaniinta oo dhan maxay Hodan ugu heesaan?
Hodan?
Ha, magaca Hodan uu ku badan yahay heesaha, waayo waaban hinaasanahay anigu.
Horta magaca Hodan, horta aniga waa markii ugu horeysan ku heeso. Waxaan u maleynayaa dee marka wax la sameynaya midho oo kale h baa laga sameeyaa, kolba waxbaa erebo erey buu soo jooga, markaa kolba mataqaana xaalad soo ku sugan tahay waaye.
Waxaan anigu kugu xujeynaya ina marka dambe afkaga heestaada Filsan ay ku jirto.
Warku waa dhan yahay.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaa kaga imano heestaas, heese ma jiraan talantaaliya ood wada qaadaan fanaaniin sida dumarka, heesa jacayl oo talantaaliya isweydaarsiya?
Haa, way jiraan. Yaan la qaaday ma garanaysaa? Canab he, yaa kale?
Canab Indhadeeq.
Canab Indhadeeq.
Halkanaan ka salaamaynaynaa Canab Indhadeeq, anigii fanaankayguba waan salaamaynaa. Waxaan leenahay maalintaa ku wacnaato. Heesta Canab Indhadeeq aad wada qaadanaysaane talantaaliga, wax yar bal codkaaga mad noo luuqeyn kartaa?
Ma dhuldaad qulqulayo dooxa soo jabin baayey, ma dhuldaad qulqulayo dooxa soo jabin baayey, daadax dunu xariiray, daadaxan dawaafne, daadax dalkii hooyo, daadax aan dalxiisne.
Maasha Allah, daadax baa ku jirta, daadax dun xariiray, daadax aan dawaafne. Maasha Allah, ayada inteeda wax ma ka xasuusataa?
Iyada haa.
Inkastoonay halkan nala joogin.
Canab aad iyo aad aad baan u salaamin, waan ka xasuustaa midhaheeda. Waxay ahayd markaan dhahaan mataqaanaa bandhol daahada qulqulayo dooxa soo jabin baaye, iyadana waxay odhanaysaa, igu soo jawaabaysaa, madaaruhu ramxadeedo dalka noo curataye. Iyadana markaa nimcadii wixii baa da'aysa oon ka sheekeynaa moogta, nimcadan iyo xaggee inooga yimaada, meel deeq Ilaahay ina siiyeba, markaa tii baan ka sheekeynaynaa.
Haddaba heesta daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa, maadaama ereyadeedu aada ii cajabisay, in ayaguna ila daawadaan iyadoo videoya oo Canabiya ku wada qaadayaan Axmed. Daawasho wanaagsan.
Madhudaad qulqulayo dooxa soo jabin bay, madhudaad qulqulayo dooxa soo jabin bay.
Madaruur raxmadeedo dalka noo curataye, madaruur raxmadeedo dalka noo curataye.
Sagaldayma qurxono lagu doogay miyaye, sagaldayma qurxono lagu doogay miyaye.
Madawadii kalgacaylko daayini dhigay baaye, madawadii kalgacaylko daayini dhigay baaye.
Intaa kaga imano heesta aadka u macaaneyd ee Canab Indhadeeq iyo Axmed ay inoogu soo gudbinayeen codkooga macaan. Waxaan imikana waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Axmedow, bal maxaad jeclaan lahayd inaa haddaa lagu casuumayo amba taageerayaashaada ay ku casuumayaan, aad jeclaan lahayd inaa lagugu casuumo cuntada noocee jeceshahay?
Cuntada soo maha? Horta cuntada waxaan jecelahay candhufta caafimaad aan ku loqo badan aan jecelahay.
Maasha Allah, candhuuftaada Ku liqdid, haye.
aan caafimaad ku loqo. Taasaan jeclahay. Cunto hadday noqotana waxaan jecelahay baasha la yidhaha shuur, mataqaanaa?
Ya.
Shuur.
Shuuro.
Shuuro.
Shuuradaad jecesha inaa cunto?
Shuurada aad jecelahay.
Kow, number one waa qofkii guri dadka kale xidhan chicken steak adduunkaasaan jecelnahay. Shuuro hore beri hore ay ugu dambeysay, haye.
Chicken haddaan anugu waxaan isla armu kaa dhex qayliyaa, moogtay.
Haye. Ah, waa tahay kolle gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, daawadayaal. Heesteenii ambaan idhaahda heestii ugu dambeysay uu barnaamijka inoogu soo gabagabayn lahaa Axmed, heestee jeclaan lahay?
Horta hees waan loo qaadaya. Heesta waxaa la yidhaahdaa Baxsan baa la yidhaahdaa. Waxaana weeyaan heestu hees ammaanaysa dhulka dhammaan Soomaaliya, Buuhoodle oo kale, Sool, Sanaag, intaasoo dhan bay ammaanaysaa.
Dhulka Soomaalida degto oo dhan.
Dhulka Soomaaliya degto dhan bay ammaanaysaa.
Maasha Allah.
Marka gabadhna waa lagu ammaanaya. Hadee quruxeeda loogu alla ku galaday adoo kale ugu noqda.
Haye, waad mahadsan tahay.
Marka taasaa noo qaaday haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah. Heesta uu fanaankeena qaaligu inoo soo doortay ayaanu halkan nagula daawan doontaan. Ciyaartan waan u jiibinaya, inkastoona dee dhaantada isku wanaagsaneyn sidaydu man sidaa odhanaya.
Laakiin walaalay, midaan ku weydiiyey, Atlantada aad baad u ciyaartay daan u jeeday.
Haye. Haye.
Anaba adiga waa iga xaraara waa laba aniga.
Alla inaadir hay quusinin de, hay quusin, ma aqaane.
Deeq Darajaa sacabtuma ma argin meesha.
Deeq Darajo isagu qoorta, dhinaca qoorta khatar ku yahay.
Ah, isagoo tagay hadda hees baan dhaantaan soo qaadaya waa dhahay moogta.
Haye. Oo fanaan buu isku diyaarinaya.
Muwaaranta.
Aniga laftigeyga waa inaan fanaanad isku soo sharaxo marka.
Haa, waxa uu kulahaa ereyada waxaa sameeyey Liibaan Show, ereyada sameeyey ku dhahay.
Liibaan Show ayaa ereyadaas. Marka wariyaashii oo dhan fanaaniin bay isku bedeleen.
Isku bedeleen.
Oo welibana qaybta dhaantada ah.
Isku bedeleen.
Waa sheeko cusub.
Dhaantada waxaa qaadaya Deeq Darajo.
Haye.
Walaali, haddaan ku waraysto ma lagu waraystay?
Haye. Maya, weligay lama wareysan.
Okay, adaan maanta ku wareysanaya.
Okay.
Bal weriye rafinaha noqdo.
Haye.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa tahay daawo.
Haye.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa tahay daawadayaal, kobtaad nagala socotaan waa Universal TV, xaruntiisa dhexe ee North America. Hadda waxay la joogto fanaanada adaan qariga, anaa weriye ah hadda.
Haye, okay.
Fanaanadeena qaaliga ah baa hadday la joogto oon weydiin doonaa heesaheedii iyo intay Jabuuti ka timiday iyo markii America ku sugnayd baan weydiinayaa.
Haye.
Waa tahay walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo, aad baad umahadsan tahay.
Marka hore waxaad nooga sheekaysaa socdaalkaaga aad noogu timid halkan.
Wallaahi socdaalkayga aad buu wanaagsanaa, Maraykankana si wanaagsan baa laygu soo dhaweeyey. Dee waa aniga caawa halkan kula jooga anoo faraxsan oo habiya.
Maxaa kugu yaab badan? Hadda waan kaaga sheekay waxay igu yaab badnaa America oo tayada waa haban maldhaco kursaa ka dhici. Maxaa America kugu yaab badnaanta timiday?
Aniga? Aniga waxaa igu yaabka badnaa markaan Ameerika yimiday, Ilaahay beena waa ka xaaraan, waxaa igu yaabka badnaa, waxaa igu yaabka badnaa
Waxbaa la gaban.
Wallahi waxa igu yaabka badnaa ma xasuustaba. Waxaa igu yaabka badnaa, haddaan runta kuu sheego, waxaa igu yaabka badnaa horta waalid caasi, dhalinyartiiyo waalidkoogii afka ku jeedinaysa, hooyadii iyo inanteedii halkan mayka marsanayso, xaragoonaysa, iyaduna rafaadsan oo shaqaynaysa. Waxa Afrika lagama aqoon, moogtahay, laakiin waxyaabihii igu yaabka badnaa kuwaasay ahaayeen. Bal adiga Maraykan maxaa kugu yaabka?
Ani Maraykan horta waxaan soo galay xilli aan inaba caadihin baan soo galay. Baraf baa da'ayay. Xaggana markaan waan ka nimidnay, barafkaa la iibiyaa, moogta. Baraf dhul yaaliya xama arkaysa. Waa barafkii lacag baad ku siisanaysaa. Marka meeshaan joogo Soomaali ma degano. Waxaa degan, waxaan ku joognaa saddex qoys oo cusub oo 2 cish iyo hal cish soo kala horreeyay. Waan soo baxnay, aniga saaxiibkay yar baa iga soo horreeyay, Cabdi la odhan jiray. Halkan aad baan ugu salaamay, waa isugu yahay. Saaxiibkay barafkii wuxuu dhahay, "Nin waxaan maxaa waaye, baraf weeyaan oo waa la iibsadaa bahalko." Waa guray barafkii, dhulka guray, u xaaqay. Baac buu ku guray. Fulinjeeru geliyey. Wuxuu dhahay, "Waan iibinaynaa maanta, maalin doolarka adduunka hele mogta." Waxaan joognaa American 3 ayaan joognaa. Marka filinjeerka oo dhan buu wasakh ka dhigay, boorki wixii oo dhan buu soo qaaday, annagoon kula jiraa mogta. Waxaan dhahay, "Saaxiib beerow, Aniga lacagtan ururinaya, idinkuna gura. Raggii waa gureen oo qamcihii dhagax bayna noqdeen, farihii baan dhaqaajin kari weynay.
Maasha Allah.
Maamaa noo timiday. Waxay tihi, war waxaan maxay ahaayeen qashinka furniture-ka iga buuxa, hilib iyo waxbay keentay, caano iyo adoo alaabihii guriga keentay. Markaasaan eedda baraf weeye, baraf ma kaa iibinaa? Ha eedda, mee baraf wax laga sii tukana madax muysa baraf caadi wada nadiif Baraf dhul laga soo xaaqa oo wasaqooda hadda da'ay.
Hay. La ilaaha illa Allah. Haye. Haye.
Maamadii barafkii wasaqda bay soo qaaday. Waxay tiri, eedo, kan lama iibsado. Kuwa waxaa jira kaliir ahoo laga hela Walmartyadii waxaas. Walmart waanu garanaynaa. Way naga soo daadisay.
Idinku businesska barafkaa bad socoteenba.
Business marka way socon, waxaas lahayn waxaa lagu yidhi haddii aad meel yar Amiir soo istaagtaan lacagtii aad iga horeysa intaas milyan oo doolar baa laidin dhiibaya. Soomaalida sidan aad baa lacag jeceshahay. Barafkii markay naga daadisay baa mataqaanaa bay na kaxaysay gaari, bay xilliga noo kaxaysay. Eedo maada maama aad gaari noo kaxay baan dhahnay. Amerikana waa aragtay hadduu qofkii qof walba lugihiisa waa gaari. Bay noo kaxaysay oo dee rag kala daran baan wada ahayn. Maamadii kadib taariikh bay noo qortay, waxay tiri raggiini meesha waad la qabsateen. Marka waxaan xoogaa iska soo socda bay dee dadku dhahaan madow waxay dhahaan mataqaanaa what's up bay dhahaan moogta. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu maana dhahaan.
WhatsAppka markaa salaamu calaykum baad adu haysatay miya?
Salaamu calaykum baan haystay. Suraalkan halkaas joogaa moogta. Maxaan dhahay ninka waa qaadiriyo quman oo dee dadka markaa muslimiinta iyo suraalka waxbaa yara gaabsan. Marka ninka waxaan dhahay nin suraalka waxaan malaynaya loogu yara qarsanaya.
Haye, waaba sheekh caalamiya.
Ah, markaas oo qabso guley. Wasaar maan badhaa markaasaan dhahay calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Ninkan waa madow muslim aan dhahay talo waa.
Wow, hey.
Ninkan waa jidhkeennaan dhahay. Markaa deris baan hayn moogta. Wasaab buu dhahaa asalaamu calaykum baan dhahay, wasaab buu dhahaa moogta. Waan fahmi waayaabo mid baa maalin aan ku dhahay ninkan maalin walba calaykum asalaam bay dhahaa anoo salaaminba. Muxuu ka wadaa ninkan? Iyagoo ila socda dhahay wasaab. Mawjada hadda wasaab bay dhahay baan dhahay asalaamu calaykum bay dhahay. Markaasuu waraa maxaad haysaa?
Markaa taasaa kugu yaabka badnayd, anigana waxaa igu yaabka badnaa waa arrinkaasaan kuu sheegay inaada waryanimadaadi haye la wareeg.
Weynimayd waan la wareegay, anaa weli wata. Waan ku arkorta adoo heesaya. Adduunka inaa caadi mati. Deeq darajada kaada ku cod macaan ba cidna u sheegina. Maanta hadda heestaba soonaad noo socdo.
Ay, hees baan idinku luuqeeyaa markaa codkayga dib bilown arman fanaanad noqda hadhow toole.
Codkaaga inaba caadi maanaa taa maqaad ka ah.
Maadaa mas-uul ka noqonaya hadday dadku ooyaan qaylada.
Aad iyo aad.
Haye, waa si fiican.
Hadda waxaan kusoo wareejinayaa fanaanadeennii qaaliga ahayd oo hal heesoo jacay nagu dhufan doonta.
Waa tahay, heestan idinku qaadayo waxaa weeyaan hees ay qaado fanaanadeena qaaliga ah ee Xamdi Queen.
Maasha Allah.
Aad baan u salaamaya Xamdi Queen, saaxiib salaam gaaran hawada kuu soo marinayaa. Heestaas haddaan idinku qaado waxa weeyaan heesta tiraahdaa kolley dee jacaylka, qaybta jacaylka unbaa laga ciyaaraaye.
Aad iyo Aad iyo
Isku kalgacaylku degay qalbiga adiga xidho, xeeryaad ka dhex oodato, xagnaba xagnaba uma guuray sidee, xaqiiqduna waa runtee, xubbiga adiga oge, naftan ku xasilin lahaa aanuu xil ku noqdee, jacayl ka hadmaan xusnaa aday kugu xidhan tahe, aday kugu xidhan tahe, jacayl jacaylkana xiisayo xufiyo orod baa dile, xaggaaga ka dhowr walaal, xuujadu xuujadu haynaga hadhee. Qaybtaasaan kasoo qaadanaya heesta aadka u macaan ee fanaanadeena qaaliga Xamdi Queen ay ku qaato beejkii ugu horeeyay weeyaan. Heesta aad baan u jecelay, fanaanadeenana aad baan u salaamayana. Kolley waa la wada yaqaan codkeygii maan u dhawaada Xamdi Queen.
Aad iyo aad meeshay baa salaaminaa.
Waa tahay.
Waxaa horta beri waa yaa xasuusay horta.
Hay.
Beri beri xasuusada inaa aragteen kala maqaani hoostaan ka
Waa wad qiirootay, jacaylkii baa kugu soo degay. Hay.
Haddaba ma yeeglay la markaa daday ugu sii darreed.
Waa tahay, kolley imikaanaa wariyanimadii kaala soo wareegay.
Aad iyo aad.
Axmedow, dee kolley waan soo kaftanay, wariyaad noqotay, waad heestay, waan heesay, aniga laftigayga codkayga waan soo bandhigay. Markaa heesta ku xigteed adiguna dee aad daawadayaashaada u qaadaysid noo soo xul.
Anaa inoo soo xuli mise inoo soo xuli?
Maya, dee adigu inoo soo xul, maadaamaad heesaaga inkastoonad kala jeclayn haddana aan ku xujeeyey, bal inoo soo xul.
Aad iyo Haddii ka hor hadda baxsan inoo soo xul la bar.
Baxsan.
Ha.
Dee Baxsan magacaabay cajabiye Baxsan.
Iyo aad, aad iyo
Midda kale niyo waxaan ka yaabayba heesahaaga ereyadooda iyo magacyadoodaba aan caadi ahaynba.
Aad iyo aad.
Abwaano khatara iskugu tegan
Abwaano khatar, laxmaystayaal khatar badan.
Maasha Allah.
Gacan weyn ka geysta laxmaystayaal.
Maasha Allah. Waa tahay daawadayaal, heesta Baxsan ayaan iminkana idiin soo gudbinayaa.
Meeshii Buuhoodletal oo barwaaqaysaniyo bartamaha Taleex baxsanay maylatay. Meeshii Buuhoodletal oo barwaaqaysaniyo bartamaha Taleex baxsanay maylatagay. Meeshii Buuhoodletal oo barwaaqaysaniyo bartamaha Taleex baxsanay maylatag. Meeshii Buuhoodletal oo barwaaqaysaniyo bartamaha Taleex baxsanay maylatag. Agabaley caadiyo busha saxdheer ku nool bilan quruxsane kalay soo booqane. Agabaley caadiyo busha saxdheer ku nool bilan quruxsane kalay soo booqane. Agabaley caadiyo busha saxdheer ku nool bildha quruxsanay kalay soo booqane. Agabaley caadiyo busha saxdheer ku nool bildha quruxsanay kalay soo booqane. Baxsan bindii biley ubusaylayo xisa burure iyo boholyow baanu qabay. Xisa burure iyo boholyow baanu qabay. Baxsan bindii biley ubusaylayo xisa burure iyo boholyow baanu qabay. Xisa burure iyo boholyow baanu qabay. Baxsan bindii biley ubusaylayo xisa burure iyo boholyow baanu qabay. Xisa burure iyo boholyow baanu qabay. Baxsantaan haween kodhan kala baxay, baxsanay hawd ka bari yaa laga soo boqray. Baxsantaan haween kodhan kala baxay, baxsanay hawd ka bari yaa laga soo boqraday.
Baxay baxsanay hawdka bari yaa laga soo boqray. Baxsantaan haween kodhan kala baxay, baxsanay hawdka bari yaa laga soo boqraday. Bartankeeda Sol, Baran iyo Sanag, Bocaamiyo Tarex, baxsanay mayla tagi. Bartankeeda Sol, Baran iyo Sanag, Bocaamiyo Talex, baxsanay mayla tagi. Bartankeeda Sol, Baran iyo Sanag, Bocaamiyo Talex, baxsanay mayla tagi. Bartankeeda Sol, Baran iyo Sanag, Bocaamiyo Talex, baxsanay mayla tagi. Baxsan bindi bileed ubusaylayo, xisa burure iyo boholyow baanu qabay, xisa burure iyo boholyow baanu qabay. Baxsan bindi bileed ubusaylayo, xisa burure iyo boholyow baanu qabay, xisa burure iyo boholyow baanu qabay. Baxsan bindi bileed ubusaylayo, xisa burure iyo boholyow baanu qabay, xisa burure iyo boholyow baanu qabay.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga imano heestii aad ka macaaneyd, kolley dee aniga kursiga waan ka dhici gaadhaysano ciyaaray, ma ogtahay? Markaa daawadayaal, kolley waxaan soo gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Hadalkaagii u dambeeyey iyo halkan ciddaad ka salaamisay iyo ciddii fanka kugu soo taageertay, bal hadalkaadan kugu wareeji.
Okay, horta waxaan kusoo oranaya ciddii fanka igu soo taageertay. Qof mataqaanaaye horta fanka markii ugu horreysay dhahay waa cod macaan dee hees ku jiro. Aniga unbaa ku korays dhahay. Laakiin markii mataqaanaaye aan fanki soo galo, fanku mataqaanaa waa magaalo weyn oo lagu habaabayo ama waddo weyn oo lagu habaabiso waaye, moogta jidka saxan ku tusaya, meelaha wanaagsan ku tusaya. Waxaa fanaan qaali ah oon aad u jecelahay, aan weligana taageeri jiray, Nuur Cadde ayaa ugu soo garabsiiyey.
Ha, Nuur Caddeyn in badan baad barnaamijka dhexdiisa ku xustay, aad baan u salaamaynaa fanaanka isagana.
Aad iyo aad. Isagaa ugu soo garabsiiyey. Waxaa kale oo raacay isaguna Nuur Caddena markii hore ii geeyaan oo isaga taageero, fanaankan aan taageeraa ii geey, Xildiid buu ahaa. Uban Xildiid isna dhaantooyinka bar sameeyey. Waxaan salaamayaa haddaad tiraahdo salaam horta caaw dhan magaalada dhan lagama lagu baxayo.
Lagama dhammaanay, laakiin soo koob inta kugu muhiimka ah.
Dhammaan ummadda horta dadka Soomaaliya dhan muhiim bay yihiin. Waan wada jecelahay. Waxaan salaamayaa dhammaan inta muuqayga magacyo garanaysa, familigayga, hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaan asxaabtayda. Adigana horta ugu horeeba.
Waad mahadsantahay, anna aad baan kaaga qaaday.
ku Salaamayaa. Waxaan salaamayaa agaasimaha Universal TV.
Deeq Darajo.
University TV ka sax, University.
Universal TV.
Universal TV.
Ha, qaybta Maraykanka.
Qaybta Maraykanka waxoogaa looga dagara. Marka aad baan u salaamaya Deeq Darajo soo magaca maanta isna halkan noo hirgeliyey. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed intay muuqayga magacayga taqaano. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waad mahadsantahay, annaguna aad baan kuu salaamaynaa. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta Oon sidan horeba idinku sheegay aan maanta idinka soo gudbinayno magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waxaa barnaamijka noo suurageliyey walaalkay Deeq Darajo oo dhinacii kamarad iyo dhinac kastaba isagu noo jooga. Aad baana nagu mahadcelinaya waqtigiisa qaaliga uu noo horay. Sidoo kale barnaamijka de waa rugcadaagi soo rogaal celi horaa loo yidhi Filsan Axmed oo in badan saxaafadda ka maqnayd oo imika barnaamijkan aad ku kulanteen. Axmed, aad baad mahadsantahay waqtigaaga qaaliga noo soo hurtay, sidoo kale barnaamijkan aad nagala qayb qaadatay. Tan iyo intan barnaamij kan lamid aan ku kulmi doono, waa farsamadii iyo habayntii iyo duubistii Deeq Darajo. Waxaanan barnaamijka idinku xidi doonaa heesta aadka u macaan hee.
Dhaanta Bilaxaw.
Dhaantada Beled Xaawo. Daawasho wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shaqaalaha Universal TV na aad baan idiin dhukanaya, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Boqolaha halgabdho bahda Soomaalidan kabildhaha hansadaye kalay baharcade. Boqolaha halgabdho bahda Soomaalidan kabildhaha hansadaye kalay baharcade. Boga iyo wadnaha berkadiga hagatal bayargelo holisyahay ila boqoho cishqiga. Boga iyo wadnaha berkadiga hagatal bayargelo holisyahay ila boqoho cishqiga. Bartiyaha had jirta laygu soo bahabayo baaladkii Dhobley iyo baalad Xawaanima. Bartiyaha had jirta laygu soo bahabayo baaladkii Dhobley iyo baalad Xawaanima. Ala Jubbaland bay bilan huna ku bariisata ana beelad shisheeye iyo huna barafka hayba dilay. Yartanbaha harideed loo bishaareeyey waan buukayo howaadey naftu ku baahan tahay. Yartanbaha harideed loo bishaareeyey waan buukayo howaadey naftu ku baahan tahay. Bogsan waayo darta boholyowbaha idiray boqor daayey maxaan baxsaney ku tabay. Bogsan waayo darta boholyowbaha idiray boqor daayey maxaan baxsaney ku tabay. Bu'aaliyo hogado.
Kismaaya bilan yaha la dega. Bu'aaliyo hogado robku biyaha dhigyo, badhadhiyo Kismaaya bilan yaha la dega. Ala Jubbaland bay bilan hunay ku bariisata, ana beelad shisheeye iyo hunay barafka hayba dilay.